Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygan magaciisu yahay Imaamkii Siyaasiga waxa uu baroordiiqu yahay Dhaktar Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8-dii Oktoobar 2020-ka. Wuxuu ku halqabsanayaa Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo Abwaan Xasan Salebaan Dhuxul Saalax. Gabaygu wuxuu taabanayaa naxdintii geerida, sumadihii dadnimo, kaalintiisii, doorkiisii nololeed, fulinta heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland. Ugu dambeynna wuxuu Alle ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu yidhi: Argadiida tiion arliga aadmi soconaynin, Abeesow naftaydaan warkii oolin karahayne, Abwaan Dhuxul waxaan kuu waceen kuu og tabinayey, udub iyo lafdhabarkay jabeen iilay dheeliga i asaraarka gunud geeri bay timi horteediiye. Haddaan ararta soo dhaafo oon dooxo ubucdayda, alif lagu baroordiiqayaan soo afrogayaaye, ilayskiiyo nalkii noo shidnaa eegga wuu dameeye. Inkastoo ayaamiyo muddaba kownka lagu oolo, axad waarayaan jirin naflaha uumiyaa tubane, ajashiisu ruuxay dhantaan oohow celiseene. Ixtiraam mugliya waad mudnayd ulasho maamuuse, annagoo sidii aabba sharaf kugu ikraamayna, annagoo arbow laabta iyo uurka kugu hayna, allihii ku beeraa naftii oogsadoo dilaye. Iimaanku waa dabar kolkii ruux islaam yahaye, ahee geeridaadii sidaan kuugu orugooday, amar weeye guuliya dhigaal ee baheen qoraye, way noqon afkalaqaad hadduu aaminkay lumo eh. Haddii lay ogeysiin lahaa taas arriminteeda, ifkood waaye nala joogtid buu uurku xulan laaye. Alifkaygu waa ina khaliifku astee yidhiye, xayawaan ugaaskoodu waa aarka kaymahae, imaamkii siyaasiga ku nool geeska iibihiisa, haddii aan ablayn laa xulkaad kii ah mudataaye, isirkeeda Soomaalibaad eeda gelileyde, afyaqaan indheergarad ah baa maanta iil galaye, aragtida halyey buu ahaa yool ujeedda lehe, ummadoo walaalowdabaad orod ku goobteene. Isim iyo mar wuu yahay garaad loo abtiriyaaye, oday iyo hadduu waayo arag uunka nala joogay, arligaba hormood baa Galaydh lagu astayn laaye. Agnaankaa markuu xaajo rabo gabi afkiisiiye, abwaan iyo odhaahyaha mudhbaxay eeganu baxaye, nin abbaarta uu maagan yiyo casha damiciisa ka caddeeya oogtuu ahaa qeexiddii ereye. Alif kale waxaan deeyahayaa tii axdiga yiile, idinkoo ninkaariye dhib rabin lagu agoomoobo, idinkoo islaaxiyo danguud eegay samaheeda, ammaan iyo waxaad raadiseen aayatiin wacane, eninyii heshiiskaad dhigteen eersi muu dhaline, ininyii heshiiskaad dhigteen eersi muu dhaline, waataad abqaasheen qaraar loo udxiyey guule. Ashqaraarku muusoonayaan lana ilaaweyne, nin ayaantii aad Herar dhex timi ku abshiray reenku, nin odhaahdii maantaa si weyn kuugu ololeeyey, ammaantiiyo waxaad geyi ninkii aad u garanayey, aqalkii markuu yimi libtii aabur buu yidhiye, inuu oobsho wacadkii ka raac aamusnaan share eh. Ayaamiye hadday tahay guyaal goorba aminteeda, iftiinkiiyo siraadkaad waddaa oog la sii sudhiye, ambaqaadka taad doonaysaan sii agaasimiye, hadday maanta qaar awdayaan wuu ilbixi saace. Waxaan eegi qowlku ebyemay khayr insha allaaye, addimada la'aantood jidhkuba wuu itaal gabiye, urtunimay ka maqan tahay carfigu lama udgoonayne, indhahana midbaa kabita kale eegma iyo muuqe, dhadhanka iyo unuunka iyo dhegtaan aad mihurahayne, annaguna sidaasoo kalean kuugu ololaaye. SSC waxay laanta tahay goobta adhaxdaaye, ilaaq maaha Khaatuma waxaynala ogsoonayde, ifka noola joogaa xilkaasii abaabuliye, istaree xabaashii ku hurud waad arrimiseene. Alif kale sidii loo naxaan ku akhriyayaaye, ubucdii Darwiishkiyo ilaa Sool ilmaa qubane, ilinkii Hargeysiyo Togdheer, Awdal iyo Saaxil, idhankiiyo dhulkay cayni tahay aagga bari ceeri, Xaysimiye Saaxdheer ardiga oohintaas simane, Mudug iyo Kismaayiyo Afdheer aylti baradeeda kolay tahay irdaa Baydhabaad oogsay shacabkiiye, anfariirku goortii ilaa Aasiya wadagaadhiye, Ustarley kolay tahay halkii ooda Yurub goobta Ingiriiska waatay tacsidu gaadhay iniqdiiye, Amriikada Waqooyey haddeer ubadkii joogaane, ehelkii asxaabtii dhammaan ori iyo jaalle, adduunyada intii ruux jeclayd jaaha araggiisa ama aragtidiisii la qabay doodda unugeeda, ummadoo dhan samir baan u wacay lagu adkaystaaye. Alif kale ducaan tuugmadii eebbaheen wacaye, aamiinta igu kaaba waa ugu dambayntiiye. Eebadu hadday Cali hesho aasku xigi doono, axsaankiyo wanaagguu ku kacay ku anfici doono, ee aan alhuumoonin noqo guulle idankiiye. Ururkiyo qiyaamaha markii eebbe lala joogo, inta loo arxamayee jannada aadabaad noqone, intaan uumi naareed gubtoon uubatiya ciilka ee uduga loo daarayaad awgayow noqone, ilihii fardowsaad bahdii oonka laga reebo ee oonta lagu sooro noqo eebbahan wacaye. Imtixaanka ku yaal qabriga aayar baad garane. Inta idilka weydiimahaa soo afcelinaysa een lagu adkaynaynin noqo waad istaahiliye. Aqbal oo quwiilow ajiib oday sadarkiiye, aqbal oo quwiilow ajiib oday sadarkiiye. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.